Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto Farxiya Kabayare ayaa weerar culus isku adeegsaday mar kale, iyadoo arrintan ay timid kadib markii Farxiya Kabayare ay ka hadashay xaaskiisa Farxiya The Boss Lady oo ay laga soo qarxiyey sawir gacanteeda oo dhaawacyo culus ay ka muuqato. Farxiya Kabayare iyo sidoo kaleeto Dayax Dalnuurshe ayaa horay cadaawad xooggan kala dhexaysay, iyadoo baraha bulshada aad iskugu fadeexeeyey. Farxiyo ayaa dhowr mar weerar culus waxa ay ku qaaday Dayax Dalnuurshe, iyadoo ku tilmaamtay inuusan ahayn nin rag ah, islamarkaana Muqdisho uusan ka ahayn fanaan, halka halkaasi fanaan uu ka yahay Ismaaciil Aarka oo ay ka xigsatay. Inkastoo Dayax Dalnuurshe miisaankiisa iyo culayskiisa aan la qarin karin, balse waxaa la tilmaamaa in Dayax Dalnuurshe uu magaalada ku yahay saameyn xooggan uu ku leeyahay xagga fanka. Dayax jawaab culus ayaa uu ka bixiyey weerarkaasi ay mar kale soo qaaday, isagoo ku digtay Farxi Kabayare, waxaana xusay in Farxi Kabayare ay aad u dhaqan xun tahay, islamarkaana gabadha walaasheeda oo xaaskiisa ah ay la doonayo inay ka leexato ama ay ka aamusto.
Daguura in the house, waryaa rag igu indha kuusha Xamar joogo, igu indha kuusho. Mahuu ku heesi lahay bunka uu ku yeeri lahay gabdhaha gobta Murusade oo 500 ka qaada lahaa la iska rabaa. Gabartiinina waa daba dhigaha. Idinkana waxaa waaye waa idinka jaga waysaha shaqaymee shuuba idin dhashay. Post yar aan qoray hadda, aniga post yar aan qoray xalay oo aan asaga ku karbaashayay, ood ogtahay xarashkan u hayo Naciimo, markhaatiga noolaa tahay, anigoo oo aanan war ka haynin inta laysoo wacay laygu yidhi godobaa naagtaas u hayaa Khadarkeeya way hadda kahor sawirkiisa soo saaratay Facebook, anay igu dan laheyd inuu yidhi oo dhiigu igu kala habeenkii la ii sheegay.
Maxaa ta soo saarta Qadarkeeyo sawirkiisana?
Wallahi xataa wax walba la socda. Sug, iridaa soo fura hal mar, iridaa la garaacoya.
Brother, waxaa dhacay mataqaanaa ninka xarashka aan u hayay Khadarkeeyo xilli Nairobi uu joogo waa la sixir la dhihi jiray, ma xusuutaa?
Ah.
Aan sawirkiisa inta Facebook soo saartaa iri eedo xidigaan dhicinaa tahay guulayso, hadduu bartaas igala qaada gacmo abeesa ka war.
Maya, Qadarkeeyo nin Soomaaliyeed waa. Maxaa ta soo saartuna fanaan Soomaaliyeed ay yaqaan ishmicna.
Hadda anugu Xamar ma degeni, asiga Khadarkeeyo wuxuu dhexeeya ma aqaan, xidig Muqdisho inay isku haystaan ma ogi, ma ogaa karo, isku fac ma nihin, fan isku fac kama nihin, walaashiis ka weynaan ahay. Waay disrespectiga intaa la eg oo iigu samaynayay abo oo ii nabaayay oo leeyahay anay igu xumeeyhaysay all the way Minneapolis aan deganahay, oo u leeyahay anay igu xumeeyhaysano, Khadarkeeyo way soo saaratano. Midda kale fanaaniintu xor ma aha miya? Qof markuu dhibaato ku dhacdo waa la support garayaa, waa aragtay, waxaa ila qosolbahii lawaa galaahe. Qof markay dhibaato ku dhacdo fanaana waxaa la sameeyaa markaas qofkii ma aragta haddaadan cadowgiisa ahayn ama isku dhac uusan jirin, waa la support garayaa, waa lasoo saartaa sawirkiisu, hore u soco, guuleysa aa layidhaha. Sawir Khadarkeeya uu leeyahay oo aan soo saartay xilligii uu Nairobi joogay oo buuqu ku furnaa, hadduu ninkaasu eed ka keenay ka waran? Xarashka intaas la egaan u hayay markaan Facebook kusoo qoraayay xidiga Muqdisho matiida adiga Khadar ah, ilaa already waaba ii nabiye maogta, hore ii nabiye maogta uu igu soo dhigay.
Taasa been ahayn.
Ayada Saxan oo soo qortaa Bella Haleb.
Haddana afkaa kab laga gelinaa. Wax allaale wuxuu ani igu sameeyey, wuxuu soo qoray habeen hore dhiiranaashihii intaas la ekaay afarta xaboo hablaha gobta Murusade loo qaado, ilaa waxaa weligood loo heysin ma ogtahay, oo cayayaanka ahoo baaba oo ahoo, ilaan ma ogtahay badda hal malaaya qurmiyo. Waxaa waaye ha leedin ammaano Mursaduhu, wallaahi waa gob ha leedin yidhaahdo. Ay ilaa iyo galabta ilaa iyo xalay ay maaragtay ay ii jaa'ifaynayeen, dagaal kasta mayna gele. Bar meesha iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Meesha aan iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Afka dadka afkayga isaga celi jiro, cidda afka ila soo gasho afkaa kabka gelin jiray. Yaa ciday aniga Mursada ii dileen aniga Weligiin ma aragteen ama ii dharbaaxeen weligiin ma aragteen?
Waxaas adaa ku filan.
Dadka afarta xabo waxaan sheegaa cayayaanka oo miidiya ku jirta sheegaya.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.